Ku hayaa maalintii uu tegay maxaa galbeed tegay, uu maskiidka khudbadaynayo kasoo koobiyeeyey Xasan Sheekh Xasan Gurguurta kasoo koobiyeeyey. Khudbadii uu ka jeedin lahaa uu jeediyey waxay ahayd muhiimiyadda uu ka jeediyey. Marka aad dhuuxdo inta dambe weeyaan, weli inta hore maaha, inta dambe. Wadankeenu wuxuu haystaa haba yaraatee ma jirto. Imaaraadka waxaan kula soo heshiiyey, khudbadda waad soo qaadan kartaa, UK soo goosay intaas haddii ilaahay naftu gaadho. Qof kasta oo waxgaradi wuu fahmaya. Marka wuxuu yidhi wadankeenu wax kaloo haysanaa ma jirto, waa shidaalka iyo macdanta. Macdanta Imaaraadka waa la soo heshiiyey, macdanta waan ku wareejiyey. Judhii kuugu horeysay uu xilka qabtay Boorama wuxuu geeyey buuraha galbeedka, wuxuu geeyey isgorgooyin iyo cagafyo jadiid ah. Nin waliba uu ogyahay. Markaasi qandaraaska kugu horeeya Imaaraadku kasoo saxeixday buuraha meel kastoo ku yaalaan dahab wixii yaallo oo dhan Imaaraadka in loo gado. Waana kaaga baxay meega. Waan ka baxay meega, qofka loo dhiib haniga qaado.
Hani qaado inaad waa ka yara durkaya.
Haa walaal.
Ha hani meeda?
Haa inaadeer.
Mise libaax baan kaa hormariyaa? Libaax baa inoo warramaya, libaax.
Hay, siidaa siidaa, anoo akhbaar badan ba mahayo, siidaa.
Maya, libaax marka waayahay mise Xasan baynu siinaa? Xasan oo maxaa ka soo horreeya inaad ma qaadanaysaa adigu?
Ma Si libaaxa si waa dhegeysanayna.
Xasan.
Aniga waa Howl yara gacanta ku haya.
Waay. War libaax, war libaax, war waran.
Waan ku salaamaya Cabdikariinow.
Waaye wiil reer daahiraa tahay, ninkii maanta ina kaahinaa maxaad runta ugu sheegi weyday oo dhihi weydaa odayga Cabdiraxmaana iska daa? Maanta waxaa la guriga intay ku garaaceen waxay yidhi
Horta Cabdikariinow, dee adduunkan aynu joogno innaga Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed inka shanaad jooga ilaa Jabuuti jooga.
Libaax waa huwan caadiya weeye isagu.
Dee libaax waa wadani weeye, wadani, wadani.
War waa huwan ee sugeen waaye.
Horta waxaa soo kala qabsooma.
Waaye.
Dadkuna imika way isla daaleenoo qofku hadduu ordo wuu haraada, wuu xiiqaa, wuu neefgudiyaa, wuu afsaan ku fadhi.
Haya.
Dadku way soo daaleenoo 40 sanaa laysla wareegaalisanayay. Marka dadka fakri iyo dhibaato iyo tahriib iyo magafe iyo qolo waxbaa daandaamiyey iyo ciidamo iyo imtixaan iyo maleeshiyooyin oo markaa waxaa la doonaya dadku inay dad caadiya noqdaan.
Waaye maleeshiyaadkan bal ka warran nimankan maleeshiyaadka ah.
Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu wadaa nabad. Nabadaasi waa nabad dheer oo meel walba ka soconaysa. Khaatimo inuu la heshiiyo SSB sigiis qarameeyo, dadka isu keeno, Maakhir u yeedho, dadka la isu soo jiijiido, waxa la isku dilaya la eego.
Waay.
Dhulkan qalana xaba oo xitaa shidaal lama cawsna male, dhir male. Marka banaanka la isku dilaya in wax lagu bedelo, lagu wada noolaado ayaa la doonayaa. Laakiin Cabdikariim oo qofka iska soo galo oo iska hadla looma baahna, halkaa ma dega iyo
Waaye libaaxu su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal Libaaxu.
waxaas ma jiraan. Qof walba waxaa la doonaya heshiis meel walba lagu heshiiyo ayaa loo baahan yahay.
Ma ku weydiiyaa su'aal? Waaye raalli ahaado, ma ku weydiiyaa su'aal libaaxu?
Yes.
Libaaxu su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Odayga Cabdiraxmaan Ciro maalmahan Sanaag buu joogay, dad badan oo reerkiisa ana wuu soo diray, lacag 2 milyan in ku dhowna waxaa leeyihin meeshaas uu keenay, wixii meesha joogayna waxba uu qaybqaybiyey. Waa sida la leeyahay, warkaasi been buu noqon karaa. Qaar baa le xitaa wixii meesha laga ururiyey shilin lama siino, wuu qaatay, isagaa qaatay. Waaya Habar Jeclo go'aankeedu waxa weeye caawa waxay ku dabafeeleen ninkii ina Kaahin ahaa. Ina Kaahinna wuxuu yidhi intiina Qorilugud iyo aagga Oog joogta, ina Ciro iyo dowladdan Garxajisa ee meesha joogta shilin kuma wareejin kartaa. Caawa kuwaa Sanaa ka hadlaya waxay lahaayeen waana la dhacay. Sow laysma dhihi karo waddadii Cabdiraxmaan Tuur baa Cabdiraxmaan Ciro maraya? Markaasaa u eegtay mar haddii la yidhi reerkiisana ka soo qaad hubka, kuwii Habar Jeclona ay diidan yihiin.
Wax allaala wax ka jiraa ma jiraan. Inankaahina ma soo fadhi, inankaahina waa Kulmiye, waa dowladdii hore.
Deeq Warya ilaahay.
Ee dowladana waxa u taliya Ciro, madaxweyne ku-xigeenkiisa waa nin heer Booramaha, waa dowlad Somaliland ku jirta loo doortay, madaxweyne loo doortay Somaliland.
Warba ma hayo ninkan waaye.
Markaa Kulmiye iyo dowladdii hore dhacday, Muuse la dhacday.
Maanta Cabdiraxmaan Ciro maxay ugu tageen? Ma maqasho horta maanta inay u tageen?
Adigu hoostaad jeceshaado Kulmiyaa tahay, hoostaad Kulmiye ka tahay.
Marka
Ma ahiye Kulmiye, ma ahiye. Maanta Cabdiraxmaan Ciro maxay ugu tageen ina Kaahiniyo?
Adigu waxay ugu tageen oo loogu tegey waxay ahayd qaab kale iyo wadahadalka Soomaaliya ergeyga u magacaabay iyo qaabka loo wada hadlayo Soomaaliya. Waad ogtay malaasa adigu professor ninkii loo jiray Sheekh Xasan iyo Axmed Deere, ninkii bayloodka ahaa, iyo wafdi culus baa imanaya.
War libax, waa Rabadaan de, waa Rabadaan, Rabadaan baa lagu jira.
Ramadaan baa lagu jiraa.
Maya, siida siida, waa la afuray, siida.
Ayaa laga wada hadlayay, waxaan bamay ahayn Maleeshiyaadka iyagan iyo waxaana hub laga dhigayaa ma jirto imika, laakiin wadahadal qaramays waa lagu jiraa.
Maya.
Khaatumana wadahadal baa lala gelayaa, dadku way iska heshiinayaano. Waxaa la doonaya dadka in la heshiisiiyo oo waxa la isku dilay la Khaatumana meesha doontaa qabato, ama maamulkeeda ha qaadato, ama Soomaaliya ha qabato, ama Soomaaliya ha qabato, Somalilandna meesha doontaa qabato, laakiin dadku inay heshiiyaan.
Annaga maxaana Cabdiraxmaan hortay dhegeyso. Annaga Ciro muxuu nagula hadlayaa haddaanu Ciro ku niri maleeshiyaadkan meesha jooga horta hubka ka dhig, markaasaanu kula hadlaynahay? Hadduuna taa samayn karin oo ku fashilmo, muxuu annaga nagula hadlayaa? Marka ma ammaanka iyaga iyo wuxuu qaadayaa iyo wixii xiriir iyo gobolka laga wada hadlay?
Okay, idinku markaa leedihiin hubka ka dhig, ujeedda sideeya hubka looga dhig? Ilaa hubka lagama dhigi karo.
Dee Dastuurka dee reer dad shacab oo reer SSA meesha nabadgelyada laga wada hadlaya, meesha laba dowladood baa wada hadlaya, libaax. Habar Jeclo waa in horta sugbal horta may sida rabtaan kuu sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro anigu horta waan fiiriyey, siyaasad ahaana waan u eegay. Markaad caadi u eegtid systemkan Cabdiraxmaan Ciro laba horta isku darsan maayo. Hadduu dagaal gelayana uu dagaal galbeedka uu isu diyaarinayo, anugu garan maayo. Laakiin isagu meel uun waa inay u badqabtaa. Bal hadalkayga u fiirso, macnaha wiyan waxaan kuu leeyahay meel waa inay u badqabtaa. Systemkan uu hadda ku yimi waa system aad u qallafsan. Buur buu fuushanaa, idinkaa keenay meesha. Habar Jeclo maanta bannaanka ay uga baxday oo waxay yidhaahdeen qaramayn iyo wax la yidhaahdo nooma taalo. Intiina oog joogta waa xaqiiq wey, maalmahan soo socdaadna arki doontaa. Hadday diidaan marka Cabdiraxmaan Ciro muxuu samayn karaa? Annagu waxaanu ku niri laba system baynu noqonaynaa, wixii annaga naga xaggayaga kaaga xidhan waynu ka wada hadlayna, laakiin marka hore waa in nabadgelyo caamana la helaa, laba maamulna loo wada hadlaa. Sidaa lacaligeed waa inuu ka saaraa maleeshiyaadkan meesha oo dhan. Taa hadduu awoodi waayo, dee annagu shaqadayadaan qabsanaynaa.
Horta Horta abtiyo kule.
Mayla socotaa? Waa xaqiiq wey. Habar Jeclo marka ma nabad bay libaaxow rabtaa mise colaad bay rabtaa marka?
Horta waad ogtihiinoo horta Khaatumo iyo ciidamadeedu waxay ay iminka foolka ku hayaan meesha la yidhaha Sanaag. Sanaag dagaal wuu ka dhacayaa, dagaalka Sanaag ilaa
Horta waa xaqiiq, horta taa waa xaqiiq. Horta libaax baa tahayo mar haddaad taa qiran tahay in Sanaag dagaal ka dhacay.
Dagaalka Sanaag lagu qaadanayaayo. Haddii dagaalka Sanaag aad guul ka gaadhaana, nabad baa dhacaysa. Haddii laydinku guulaysto, qoobka qoobka laydin geliyay ilaa Laascaanoodna, nabad baa dhacaysa. Marka dagaalka Sanaag unbaa nabadda, furihii nabaddu dagaalkaasuu saaran yahay iyo dhimashada soo socota. Marka dagaalka haddaad guul ka gaadhaana, waa laydinla heshiin karaya. Haddii laydinka guulaysto, xagga kale laydinka rogo, banaankaa laydin baxsadana, waa heshiis ku dhacaya, heshiis baa qaadanaya. Marka qoladii laga adkaado laasim ayaa nabadda soo abjaraysa colaanta.
Waa sidaa.
Marka nabad baa dhalanaysa.
Waa sax. Midda maya, midda anaaba kuleba anagu waa soo dhaweynaynaa.
Marka
Hadeer maya, libaaxow, horta maya, ha maya, okay, nabadda sana horta waa runtaayo. Sanaag horta xabadii weli kama dhicin.
Kama dhicin, ha, laakiin way dhacaysaa.
Annaga waa khasab maya, dee anaabaa kule annagu waxaanu ognahay maalinta iyo saacaddaanu ognahay haddaan ku idhaahda ka hor.
Yeah, absolutely.
Libaaxow, laakiin ma sheegno.
Xagee u sheegi?
Halkana kama baahino, dee see u sheegnaa?
Dee laisma
Qof aad weeraraysa baad dhahaysaa berri baan kusoo weeraraya. Ha maya, annaga ama yaan loo diyaar haada ama yaan loo diyaar. Shalay kuwaan weeraraynay oo waxa weeye dagaaladii gobollada ka dhacay, dee way ogaayeen inaanu imaanayno. Okay, haddana gobolka Sanaag, meeshan Sanaag Bari iyo koonfur intaba waan ka deganay, very powerful baan ku nahay. Taa annagu ugama cabsi qabno. Haddeerna howlaha iyagaan wadanaa. Iska daa, waxa weeye meeshii ay ka rabeen baan caawa joognaa. Waa xaqiiq.
Anaa kuu sheegaya meesha Cabdiraxmaan Ciro uu iyaga ka soo raray baan anagu dhimin galabta. Sanaagna waa khasab.
Libaaxo, waxaan ku weydiiyey ninka Ninka maanta la xidhay maxaa loo xidhay?
Waa khasab.
Xaggee laga qabtay? Muxuu ahaa?
Waa run Cabdikariin oo dhowr madar bay joogaan, meesha ay ka guureen baan galan.
Manaa walba haya.
Mar de maayo, eeg meesha dhulkan waa dhulaan degannahay, afarta koona innaga ka xig.
Marka ama meeshuu idinka soo gura caawa joogtaa?
Meeshii laga raray baan joognaa. Wallaahi, wallaahi, libaaxo, meeshii laga raray baan
Koonfur caawa wallaahi billahi tullaahi.
Waa Rabadaan.
Horta dhegeyso. Dee horta bal suga. Bal horta dhegeyso.
Waa Rabadaan. UK maxaa tiri?
Horta bal dhegeyso.
Waa Rabadaan.
Horta ma ay dhegeyso.
Bilaa waa Rabadaan, haa. Waa runta, dhowr madar baan joognaa caawa.
Libaaxow dhegeyso, libaaxow dhegeyso, libaaxow dhegeyso. Meeshan laleeyahay ay ku sheegaan, horta meesha keliya ay ka joogeen koonfurta Ceerigaabo markii laga baxo, meesha keliya ay ka joogeen waxay ahayd Dhowr Madare. Nimankan aad leedahay qaranka, ciidan qaran ma la yidhaahdaa, nimankaas Ceerigaabo may soo dhaafin. Si sax baan wax kuugu sheegaya, magaalada banaankeeda maba soo aadina. Waxay joogan yihiin oo degan yihiin meel galbeedka ka ah magaalada bay degan yihiin. Markoodii horena halkaasay deganaayeen, iyagu bartamaha iyaga may soo dhex degin. Way og yihiin dagaalka Gooja Cadday ogaayeen, halkaa maba ay soo degi kareen oo awoodda mayna lahayn. Dhulkuna waa dhul bannaana, dhul buura ah maaha, dhul waxa weeye waddo kasta la yaqaano weeye. Okay, meesha la yiraahdo afarta koonana innagaa kaga wareegsanay marka hore, bariga iyo koonfurta. Maxaa keenayay inuu dhahay Boqor Buurmadow xaggaasaa laga soo dhacaya Warsangeli maalinta halkaa lagu qaatay? Macnaha waxa weeye cabsida ugu weyn demaba deganaba meesha la yidhaahdo Masagan iyo Biyo Guduud iyo Carmale iyo Dibqarax iyo Jiidale inta udhexaysaba dee dadkaasaa degan.
Sax.
Dhuur Madar xaggay ku taallaa marka? Intaba way u dhexaysaa. Xataa Dhoob ma joogaan oo annagaa degan maanta, buur annagaa ka sokeyna ma joogaan, hal qof kama joogo. Beri way ka qaxeen, dagaalku intuu dhicin bay ka qaxeen. Meesha ay joogeen keliya Dhowr Madare ah, waana meel dhir yar ah oo waxa weeye fideoyada waad ku aragteen.
Sax.
Intii Cabdiraxmaan Ciro xitaa hadduu ka qaaday, haddii kale meeshaa unbay ahayd meeshay gobolka ka joogaan, meeshaasna awalba cagtaanu marin lahay.
Maya, Cabdiraxmaan waa lala shaqeeyey, wadada wuu furay, wixii dhan wuu
Maya, Cabdiraxmaan Ciro marka isagu wuxuu iska ilaalinayay inuu halkaa intuu wax keeno, halkaa markay kusoo jabaan Ceerigaabo cidda difaacaysaa la rabaa marka.
Haye.
Marka xisaabo badan baa meesha la isku daray isagu marka.
Waxaan doonayaa.
Bal horta sug, bal horta sug, bal horta sug. Cabdiraxmaan Ciro marka mid buu iska ilaalinaya, labuu iska ilaalinaya.
Sax.
Gudaha inay culaysyo badan ka haystaan, dhaqaalena hadda ma hayo. Annagu hadda sababta aanu ilaa iminka xabad ugu soo ridi weyne waxa weeye dagaalkani 2 years iyo 3 years waa laga yaabaa inuu qaato. Sidee la adligeed waxaan u baahanaa inaan very powerful noqono oo waxa weeye danaha iyaga iyo wixii arrimaha iyaga aanu galno. Siyaasiyan ma noqon karo dagaal bil iyo 2 bilood iyo qaata.
Abti banaanka waa
Noqon doono sida dagaal. Horta sugbal.
Waata.
Ma yaacayno inaadeer, maya, ragga yaacaya waa la yaqaanaa. Horta xabaddu ha inoo bilaabato, Rabadaan baa lagu jira.
Heer Daahira baanay innaga dagaalkiina waxaa dadkiina xagga la yaabay.
Reer Daahir Reer nafar weligaa nin Habar Jeclaa baa tahay. Reer Daahir nafar Habar Jeclaa oo maanta reer Daahir oo ka dhintay miyaa jira? Dagaalkii gobolka Sool xitaa reer Daahir kuma dhiman. Xaggeed horta degtaan idinku? Habar Jeclada dhimata idinkumaba aydan ahayn. Weligay nafar aanu qabano reer Daahir noo sheegta maarag.
Xabad lama kartee. Annaga waxa
War Ciise, wallaahi weligay mid reer Daahir soo qaban xitaa ma arag. Idinku ma dagaalantaan miyaa?
La qaban karaa waxaan dadka la ururin.
Maxaa laydin qabtaa? Maba timaadaan baan maba deganid meelahaas.
Waayo, ku soco.
Maya, xaqiiqdan wallaahi kuu sheegay.
Haye.
Ma aqaan meelay degaan inaad wallaahi, laakiin waxaan idiin sheegayaa nafar reer Daahir oo weligay inta goobaha nafwaaga ah oo aanu tegaynay noo sheegta ma aanan arag. Waxa aanu xabsiyada kuwa aan ku gurno waa dadka
Xabsiyada inaanu ka buuxinaan moodayay xabadna kuma jiro.
Wallaahi may, reer Daahir aad bay noogu yaryihiin xaqiiqda haddaanu sheego, been idin sheegi maayo. Ma aqaan anigu, ma dagaalkaydin aqoon, ma dagaalkaydin imaan.
Waa laba saddex baa Aniyo.
Maalin dhoweyd baan arkayay qoladiina SSB la dhahayay islaana waxay iibiyeen iska rogo. Iska rogoda maxaad ku fasheen idinku? Reer Daahir baa iibiyey baa leeyahay. War wuxuu maxay ahaayeen baa iska rogoda maxay ku faleen?
Waa Libaaxo, waxaan ku weydiiyey, waxa kula hadlay waa nine ninkii la xidhay maanta maxaa lagu xidhay? Markaasi Dhulmahantana waxay yidhaahdeen
Wallahi markaa war ma hayo.
Waar busug, horta Dhulmahantana waxay yidhaahdeen jeelkaanu samaysanay 199 baa naga dhiman, bishanaan buuxinaynaa bay yidhaahdeen. Nin baa la qabtay maantaba la qabtay, kii kuugu horreeyey 200 buu ahaa jeelku.
Markaasi maxaa dhimay? Kii kuugu horreeyey markii la qabtay, libaaxo isi, kii kuugu horreeyey markii la qabtay 199 baa dhiman. Markaasi 199-ka libaaxu ku jirtaa waan ka baxay.
Jeelka kastaa loo samay, waan iska daayo, jeelka iyaga lagu guraya. Haye, ku soco.
Reer Daahir, reer Daahir geli maayaane, reer Daahir geli maayo.
Kii kuugu horreeyey waa lagu Waa lagu xereeyeyba, maxaa dhacay?
Waa la haya wallaahi, mid Bare Cabdullaah.
Faarax galaaftan ka buuxinaynaa. Haye.
War kii kuugu horreeyey waa la hayaa.
War mid Bare Cabdullaah baanu haynaa.
Marka war bisu horta Cabdikariino Cabdikariino sug raallaawo. 199 baa dhiman, 199 tiro buuxda weeyaan. Kii kuugu horreeyey way qabteen, maalin waxay qabteen, isniinay qabteen, isniinay qabteen yaa markaasi.
Xagee ka qabteena?
Waar tuuladii isaga afka isagoo socda afka u galay, afku u galay. Markaasi timir afka u geliyeen. Waa dhulmaanta ma naxayaan, Ilaahay baa nagu dhaashay.
Haye, waa xagee meeshu?
War qosolka kaa mariya, nin gaajoonaya oo calooshiisu faaruq tahay yaa bay timir.
Nini ummaddan iska socotee noo soo galaysa, maxay yihiin iyagu? Maxay yihiin? Ma awrba ma geel lumayba?
Yaro Bay timir bac timirana kusoo sawira. Horta bolinaad bulsu horta war dhulmaanta inaad mad waalid qof kasta timir baad u dhiibtiin, maxaad kugu soo sawirtiin bacda timirta? Ilaahay bay nagu dhaashay, ma xishootiin miya?
Oo Cabdi Xuseen Baaburiya imay sheegin. Ku soco waaye. Haye.
Bac timira u dhiibaan walaal, mid kastaba bac timira intay ku saaraan, gacanta u saaraan bay ku sawiraan. Ma naxayaan libaaxo reerkaas wejigiila. Markaasi caanana siinay qofkii markaas shubmayo. Horta way qarar saaraan, way fiican yihiin reerkaas. Horta qof markay saa u qabtaan buu qofka dumarka la qarar saaraya, timir iyo caana la cabaayay moogta. Timir iyo caanay ku qabanayaan, wuu qarsbaxaya qofkii.
Anigu dadka waan qabanayaa, meeshii joogaan baana garanayba.
Waana ka baxay. Marka 99-kana soo diyaariya, dhul baxay reerka soo diyaariya.
Hay, waxaa malaya qolada laga baxo inoo dhisa jeelka, innaga waxaan ku guraynay.
Bal u sheeg Cabdow yuu ahaa markaas. Anigu Cabdow reeraha waa laydaga fiicay, meesha laga qabtay reerku waa u sheeg.
Nafar Bare Cabdulle ah buu ahaa, nafar Bare Cabdulle ah, walaahi waaxidkii ugu horreeyey ma aanu shalay.
Alla madooba ilka dhaadheera, horta ilka dhaadheera.
Horta bal libaax inaad horta libaaxow oog iyo Caynaba micraaj baa ka furan inaad.
Waan u malaynayaa dee.
Dee maalin walba mid baa, maanta mid baa la qabtay, waa waalanahay.
Waxaan u gelaya xoolaha.
Bal maya, sug libaaxow, maalinta ilaa maantuu dagaalku dhacay ilaa hadda soo 2 sano kama soo wareegin, maalin walba nin baa la qabtaa.
UK
Waa waalanahay, waa waalanahay.
Dadka ilkaha dhaadheer dad bay ku caayi jireen, dadka ilkaha dhaadheer maxay ka yimaadeen?
May, sug. Sug, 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 bal oglunala sug. Ma waxaa la qabtay ugu yaraan 20 nin. 20-ka nin marka la qabto, waa waalanahay, waa waalanahay, Solomadow baanahay, Baraa Cabdullaanahay, waa waalanahay, Maxamed Abakor baanahay, marka waan feker, waxaan isla micraajka Hargeysa ku yaalay baa wax laga soo dhigay, oog iyo Caynamaa la keenayo. Marka ciraajka waa laga soo baxsanaya.
Anu waa niman dhulbahantaa, waxaan ka tegan maynaya nimankaan meesha ka kaxaysanaysa, waxna waa iska
May, walaahi weli ma maqal nin dhulbahantaa baa waasho oog.
Real waa baraan baan malaya.
Maanta walaahi mid ba Faarax Cabdullah baa la qabtay, ku saraa sawirkiisa.
Oo ayaa ah.
Waa Faarax.
Wallaahi mid idinka ama lagama dhaadhicin karo miyaa hadda?
Ya, anigu maxaa ka garan? Anu maxaa laga dhaadhicin karaa? Anigu nin walba maxaa laga dhaadhicin karaaba? Ya walaaltiniyo.
Sawirka ma soo saaraa?
Waka macal libaax ma miir qabo. Libaax haddii la qabto isna waa waalaya. Dhegeysta libaaxo.
Ya maya.
Sawirka ma soo saara? Sawirka ma soo saaraa?
Kaas ninkii
Isdilayna weligay ma aragnin heer Daahir oo la qabtayba noloshaydaba. Idinku miyaa aragtay?
Dee reer Daahir, reer Daahir ma jiro.
Daahir
Maya Cabdikariim ku dhameeyey, wuxuu yidhi baroortooda waa ku raaxaysanayna annaga 33 sana barooranay.
Waay.
Cabdikariin soo
Bes haddaba asxaabta kale, haye haye, qaado waaya inaad Ayuub iigal waaye. Ayuub waa sii xiijinaya haddii kale waaye. Sug, magaciisu qaado.
Weli Cabdikariinow, arrinta meesha ka jirta ee odaygan meesha qabsaday ma taqaanaa?
Yes.
Dhibaatada waxay tahay nimankan way ciilanaayeenoo ciilkoodii bay maanta dad ka jirayaan. Wixii lasoo mariyey oo dhan bay kaba jirayaan. Sidii Muuse suu ciili jiray bay ka jirayaan. Wax kasta waxay rabaan bay rabaan inay sameeyaan. Dowladdan waxay rajo ka qabaan horta ma jirto.
Ma aargoosi bay idinka rabaan, Yaasiino?
Yaa.
Aargoosi bay wataan miyaa kusoo?
Haa, aargoorsi bay wataan sida caadiga ah. Haddii run laysku sheegay arrimahaysan samaynayaan iyo dadkan ay dilayaan maalin kasta. Muuse horta si wax u samayni jiray si siyaasadoo fudud oo miiska hoostiisa ahayd. Nimankan siyaasadna ma yaqaanaan, si hoosena ma yaqaanaan, iyagoo toosoo maalin caday kuu soo galayaan, wax kasta samaynayaan.
Wax ka galana ma jirto. Way ogyihiin Somaliland inay burburtay oo Somaliland meel aadaynin oo dhaqaalo odaygan haynin, wuuna ogyahay inay kursiga mar dambe qabanaynin. So odayga wuxuu taagan yahay, haddaan kursiga heerkayga mar dambe uu soo maraynin, tan hadda gacmaha ay ka baxdo ma soo marayne, ani ha igu burburto oo doontoo dhanba ha degto. Saasay taagan yihiin, wax kasta u samaynayaan. Macdankan iyo waxan ay gurayaan horta ani maalmo horena horta waan arkay dad nimankaa hadlaya lahaa, maxaa la dhahaa, oo dadka meelaha agta degtee, geeljiraha iyo ka hadlayan oo lahaa meelaha macdankay guranayaan habeenkii marka seexana deg ay degeen, waxaas way arkayay oo arrintaas xoogaa way socotay. Nimankan si tuugnimo wax kasta u sameyn, tuugnimo maayo, wax si cad oo loo jeeday wax kasta u sameynaya, wax ka galana ma jirto. Dowladana Soomaaliya usoo socotaa niyo.
Waaya.
Cabdikariin may Wax ma kugu daraa?
Libax, soo dhow. Ku dar, ku dar inaada hani baan siinaynaa.
Haa, mahaniyo raallaa maygan kaa qaata. War waxaan.